Wanaagsan akhyaarteedana jecel nahay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa barnaamijkii ciidda, islamarkaasna aynu ugu dabaaldegayno ciidulfidriga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan iyo weliba tiimka Bulsha TV ee iyaguna sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadanaya. Anigoo Sagal Guuraaba barnaamijka idinla socodsiinaysa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka iyaguna markaasi inoo tumaya muusiga oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan daawadayaasha u sheegayaa barnaamijku inuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore markaasi aad ku arki jirteen Soomaalida marka xagga fanka la eegayo. Barnaamijku waa barnaamij qaraama. Qaraamkuna waxa uu leeyahay luuq u gaara iyo weliba habraac u gaara aan idhaahda. Aamiin Diini oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Caawa qofka ugu horeeya ee furaya baa tahay.
Horta heestan qaadayo hore waxa u qaadi jiray Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariiste. Waa hees qaraam raaxeeya.
Waxaan tiimka halkan fadhiya islamarkaasna caawa inoo tumaya ayaa waxaan ka codsanayaa inay mar kale u saaraan Aamiin Diini.
Aniga dawaadaydilay idarsha kuwii dad xigay oomidi daran doorolay yidhi hunoy midi daran doorolay yidhi hele hele midi daran doorolay yidhi. Dumarku ii dhaqadeen waa doqon idawada dulkuwa cadow oomidi daran doorolay yidhi hunoy midi daran doorolay yidhi hele hele midi daran doorolay yidhi. Darisku igu cayox tano dibnuhu iga xadi sirta dadayo oomidi daran doorolay yidhi hunoy midi daran doorolay yidhi hele hele midi daran doorolay yidhi.
Waa hagaag. Markana waxaan qabanayaa xaggaas iyo dhinacayga midig. Waxaan soo dhaweynayaa Juweeriya Janno. Soo dhawow, Juweeriya.
Waan dhawahay walaalo, aad baad mahadsanteedna waan kusoo dhaweynaya sidoo kale.
Waa hagaag, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Ciidalfidriga oo aynu u dabaaldegayno 30kii cishe ee aynu soo soonnay. Bal marka hore ka waran adiga.
30kii cashe lasoo soomay iyo soontiiba aad bay u qaboobayeen baan.
Waa hagaag, waxaan kaa rabaa heestaad caawa qaadayso aad bulshada la wadaagayso markaas inaad noo sheegto.
Heestan qaadaya walaal waa qaraam. Baa la yidhahdaa.
Nugul. Waa hagaag.
Gedigeygaba caawa wada qaraam baanu sidanaa. Magacyadu bay lagu kala duwan yihiin baan filaya.
Janno, heestan aad ku luuqaynaysay waxaa la yidhi waa markii koobaad ee ay gabadhi markaasi laxankaasi ku luuqayso. Oo hees aad u qurux badan, laxankeedu cajiib yahay. Dareenkaaga?
Adigunba iga horreeyaan filayaa. Marka tii labaadun baan noqonayaa markaa. Dee khayr baan isku ognay iyo iid wanaagsan.
Waagaag. Mar kale ayaan waxaan u mahad celinayaa howlkan quruxda badan ee aynu ku sugannahay Starbucks. Aanan leeyahay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sidoo kalena waxay soo kordhiyeen decoration qurux badan iyo waxyaabo cusub ee lagu soo dhowaado. Cabdijabaar Gacaliye oo goorahanba aad iyo aad u sugayay in loo dhiibo mikrofoonka ayaan waxaan leeyahay soo dhowow. Malaha caawa xabadiis yareed baan ka habsaaminay. Cabdijabaar, soo dhowow.
Waan dhaway walaal. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Hadal badan odhan mayne, qaraamka kuma ku bilaabeen.
Waa hagaag, waxaynu sugnaaba waa mikrofoonka inaad halkaa isla taagtay iyo kooxda markaas iyaguna.
Dhulkiyo caalamka dhexdiis ku koro, dhulkiyo caalamkan dhexdiis ku koro, hadhiicin waliga baldhaablo, hadhiicin waliga baldhaablo. Ninkii ku dhasha dalkaani dhugaano, ninkii ku dhasha dalkaani dhugano, nimcaadu dhan kastaba ileenu dhante, nimcaadu dhan kastaba ileenu dhante. Dhismaha dowladiyo baldheeho sharciga, dhismaha dowladiyo baldheeho sharciga, siday u dhaqmaan dhulkayga balle, siday u dhaqmaan dhulkayga balle. Alloo dhiisanaye ku dhowr nabado, alloo dhiisanaye ku dhowr nabado, dhammaan kalgacayl ka yeel dhexdayada, dhammaan kalgacayl ka yeel dhexdayada.
Cali Cabdijabaar Gacaliye oo markaasi isku laba rogayay heestaasi ayaa waxaan leeyahay bal heestaasi laxankeeda iyo aha.
Heesta waxaa la yidhaha Murug. Ereyada waxaa heesta dib ugu guray gudoomiyaha kooxda Daha Cabdijaaman, xoog uga salaamayo. Waxaan kala salaamayaa hooyaday qaali aan jeclahay iyo intii Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha.
Aynu ka soo noqonno, aynu u gudubno Cabdirasaaq Siciid oo isaguna dhinacayga midig fadhiya. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, aad baan u dhowahay.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Ciidalfadriga aynu u dabaaldegayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad loogu naqaa 30-kaa cisho ina soo gaarsiiyey inaynu nabad qab markaasaynu ku ciidno, iyagoo in badan oo sanadkii hore inala ciidinaya dunida ku hideen. Bal mar kale soo dhawow, codkaad caawa noo hayso.
Anigu codkan caawa qaadaya ama laxanka qaraamiga ayaan qaadaya waa Carwo. Waa la wada qaaday Carwo in badan, laakiin waxay kaga duwan tahay caawa Carwo laxankaasi wuxuu wataa ereyo cusub, waxaana ku guray Daha Cabdigaas oo halkan aan ka salaamayo. Waxaan rajeynaya goordhowna dhegeysan doontaan.
Nafyay nafta jecel ka rooraysa, adaa dhaxabkiyo ku naxaxuma, adaa dhaxabkiyo ku naxaxuma. Qofkii ku barta balaayo arke bari doomacaan bagaanaadi tagin, bari doomacaan bagaanaadi tagin. Dukhaanaanu hayn awoodda barte, miyaad dumarkaba ku daali lahaa? Miyaad dumarkaba ku daali lahaa?
Tahay dhibtay raadiisa ku raali tahay.
Waxaynu intaasi kaga soo noqonaynaa heestii uu ku luuqeynayay ama codkii uu ku luuqeynayay Cabdirasaaq Siciid. Mar kalean kuu soo noqon doonaa, qaraamigaad wax badan iga sheegi doontaa, balse xaggaa iyo Najaxnalka. Najaxay, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Bulsha TV iyo weliba barnaamijka Qaraami.
Waan dhowahay, howno.
Bal caawa waxaynu joognaa Ciidalfitrigii, daawadayaasha waynu hor fadhinaa, way ku sugayaan. Waxaad u hayso ayaan rabaa markaas inaad u sheegto.
Marka hore ciid mubaarak ayaan leeyahay ummadda muslimka meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa macallimiinta inoo tumaysa muusiga. Heesta aan qaadaya marka waxaa weeyaan Rogaal.
Rogaal.
Haa, oo kaasaa.
Alleela xariifad baad.
Wayno wax laga ama way jirin, wayno wax laga ama way jirin, wanaag ixigsi waxyeeladaye, wanaag ixigsi waxyeeladaye. Waana badnafyay kuweynaad, waana badnafyay kuweynaate, waa jibina wayo aragtaye, waa jibinaha wayo aragtaye.
Baray oo markay bogsan way dilay baray. Laba weligood iswaayay, laba weligood iswaayay, iskuma wirsatan inagu wadaye, iskuma wirsatan inagu wadaye.
Heesta Najax nalka aynu intaasi kaga soo noqonno. Guntiyo gabagabadii baa kulley laysla soo gaadhay. Waxaan u noqonayaa xaggaas iyo Xamse Qurus. Xamse, inta ugu dambaysa waxaa la yidhi waa xagga waa inta ugu macaan. Soo dhawow.
Hooyaday iyo aabbahay, kooxda Daha Cabdijaamac, Ducaale Muuse, abtigay.
Abtirsiintaad ku fiican tahay.
Waxaan kale waa abtigay aniga
Abtirsiinta aad baad ugu fiican tahay.
Haa.
Waa hagaag, haye.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa tii barnaamijkan daawanaysa. Okay.
Waa hagaag. Markaa Xamse Qurus baa heesta ku luuqeynaya.
Ah.
Waxaynu sugnaaba waa codkii Xamse, soo maaha?
Ah.
Shaygu waa tabay tufaan wadaw dibnaha iyo saa qanday madaye dibnaha iyo saa qanday madaye qanday madaye.
Soo baxday bataye qani qorax soo baxday bataye, baxday bataye. Aruuryada hore daruuronkoodiyo, aruuryada hore daruuronkoodiyo, ufada roobkuway udgoon tahay, ufada roobkuway udgoon tahay, udgoon tahay.
Taasina waxay ahayd heestuu ku luuqeynayay Xamse Qurus iyo Ilka Casan. Anigu ka odhan lahaabe waa hagaag. Waxaan dib ugu noqonayaa Cabdirasaaq Siciid oo aan leeyahay, Cabdirasaaqow, xigmad badan baa kugu doogan. Caawa waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii Qaraam. Bal waxaan doonayaa Qaraam waxa uu yahay, daawadayaal badan oo ina daawanaya oo xitaa aniguba aan ka mid noqon doono, bal inaad noo markaasi noo sharaxdo.
Walow looga aqoon badan yahay oo dee ustaadka fadhiyo.
Waa Nuuradiine.
Kolley qaraamku waxa uu leeyahay luuqu gaara iyo habdhacu gaara.
Waan gartay.
Waxaanuu kaga duwan yahay isaga lama kala laha. Qof aan fanaan ahayn iyo qof fanaaniba uu qaadi karaa labadaba. Sidoo kalena fanaaniintii hore waxa keliya tay ku tartami jireen amaba la isugu awood sheegan jiray wuxuu ahaa qaraamka. Wacaynka.
Barnaamijkii waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda Bulsha TV, ugu horeeya Yaambaro, sidoo kale Fahad Sakariya iyo weliba tiimka kale ee iyaguna markaasi meesha igula sugan. Kooxda markaasi inoo tumaysay iyaguna muusiga ayaan meesha ka maqnay, sida Nuuraddiin, Bashaar iyo weliba Shabcaan. Waxaan soo gabagabaynay barnaamijkii ciidka oo idinkaga imanaya Bulsha TV, islamarkaana aynu caawa ku dhex sugannahay hoolka Star Bogos. Aan leeyahay ama ogaanina Cabdirasaaq baan leeyahay, mikrofoonka qabso, cidaad salaamayso.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga oo isku duuban. Waxaan leeyahay ummadda muslimkaana ciid mubaarak, ciidan iyo ciiddeeda iyo ciido kaloo badan ba Ilaahay hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo caafimaad. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Wabilahi towfiiq.
Waxaad u dhiibaysaa Juwariya.
Horta marka ugu horeysa anu adaan ku salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, caruurtayda, faamilkayga oo dhan ma kala guri karee. Wax allaaliya wax macallimiin miisiga tuma, kooxdayda Dayaxbaan, guddoomiyahaygoo aad u mudan mar walba inaan gooni xuso, Daha Cabdigaas. Haa, dhammaan waan wada salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdijibaaro horena markii hore salaanta sii hororsaday, kadibna beri laabay baan leeyahay, bal mar labaad Cabdijibaaro ciddii kuu hadhay aad ku sii darayso.
Waxaan salaamayaa awalan hooyaday. Waxaan salaamayaa kale walaalka Cali Saki iyo walaashay Hibaaq, guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, dhammaan fankaygiyo dee saa isugu wada duuba ayaga wada ag fadhiya Bulsha TV.
Macnaha miiska inagula sugan.
Haa, iyo inta naga maqanba.
Aad iyo aad. Najaxnalka mikrofoonku kugu soo noqday, ciddii baynu joognaa, ciddii aad salaamayso.
Ee ummadda muslimka meel kasta, hooyaday, aabahay iyo faamilkayga dhammaan, kooxdayda Dayaxbaan, guddoomiyaha kooxda Daha Cabdi Jaamac, Iyo dhammaan muusishinada halkan fadhiya. Wakaasa adna waan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Xamse.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, iyo gaar ahaan familigeyga iyo kooxdayda.
Waagaag, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamijkii ciidda. Waanu idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr, meel kastaad ku sugan tihiinba.